Walihaada jaahilku inuu Ilaahay ku dhiirado, ragciil cadaab buu ka doortay. Cadaabka haddaad gelayso, madax madax baa loo galaayo. Cadaabka wuxuu moodayaa dabakaayo xafadooda ku taal. Markayn Qur'aan fahmi weynay, daad baynu noqonay. Daadka ma taqaanaa? Xumbadu ugu sarraysiiyaa, dahabkii iyo macdantana hoostuu mariyaa, ilaa aynu kala degno oo xaaladeennu satal noqonno, Qur'aanku salka inoo dhigo, wala inaynaa xumbadaa ka baxayn. Ninkii aqoon doonaya waa inuu Qur'aanka ka baadhaa. Ka akhlaaq doonaya waa inuu Qur'aanka ka baadhaa. Ka taariikh doonaya waa inuu Qur'aanka ka baadhaa. Ka caafimaad doonaya waa inuu Qur'aanka ka baadhaa. Ka adduunka iyo wixii soo maray raadinaya Qur'aanku ka helaya. Bal waxaad sawirataa, bilaahi calayk, sawiro maantaynu joognaa, warqad furan oo lagaaga soo diray xaggaa iyo White House-ka Maraykan lagaaga soo diray oo adiga kugu socota, oo la yidhi boqorkii halkaa joogay, madaxweynihii baa hebel hebel ku socodsiiyey. Waad la waalwaalan layd. Yaa Ingiriishta ugu yaqaana? Kaasi aad uma yaqaanee, xuruufta iga eeg, muxuu u jeedaa? Haye, muxuu iga doonayaa? Ma diyaargarooba? Haye, maxaa laga wuu waalwaalan la, meel cidluu la tegi la, waayo waxaana la weyn cidda soo dirtay. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Waxaynu, walaalayaal, ku soo jirnay intii muddo ah qadiyadda quluubta oo aynu in badan ka hadalnay qiimaha ay leedahay iyo gebiga nolosheenna adduunyo iyo ta aakhiraba inay qalbigan ku xidhan tahay, wanaag iyo xumo, toosnaan iyo qallooc, khushuuc iyo qallafsanaan, kolba nuur iyo mugdi, kolba xaaladuu qalbigu ku nooliyey ayuunbaa addoonkana helaya, arladana ku helaya, iilka ku helaya, aakhiro ku helaya. Waxaa kaleynu raacinaynaa cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta ee Ibliis, markuu ogaaday qiimaha qalbigu leeyahay, wax alle wuxuu ciidan haystay, lug iyo fardoolaba, wuxuu u jiheeyey qalbiga inuu hantiyo, qalbiga inuu gacanta ku dhigaa buu ugu talagalay. Qalbigii dayacanna si yar buu ku helaya, qalbigii aan dayacnaynna wuu arbushayaa. Markaasaa waxay leeyihiin culamaa'u alquluub wa atibaa'uha, saddex unbuu noqonaya: miduu wada qabsado oo uu la wareego, iyo miduu qayb dego oo laysku haysto oo dagaal ka dhex socdo, iyo miduu soo geli kari waayo laakiin arbusho, oo muddadaa arbushku ku socdo waad wiiqmaysaa, waad habsaamaysaa, hawshii aad waday iyo hayaankaagii xagga aakhire aad u socotay waad hakanaysaa, waad habsaamaysaa. Intuu ujeedana waa intaa. Waxay culimmadu leeyihiin qalbiga waxa camira, qulubta istifaacda waa kuwa camiran, waxaa camira alcilm biaayaatihi wa axaadiisi nabiyi. Qalbiga cilmiga leh wuu camiray. Wa suuruhu taacaat ullah, gidaarka iyo darajeega iyo dhufaysyada uu leeyayna waa daacada Ilaahay la adeecayo. Wa silaaxuhu dikrullah, hubka uu ganayaana waa dikriga Ilaahay. Qalbiga saddexdaa laga helo ee camiran, ee gidaaradiiyo darajeega iyo xuduuduhu adag yihiin, ee hub laga soo ganayo, wuu ka warwareegaya, kii kalena si yar buu qabsanaya. Marka walaalayaal, inaynu dheerayno mawduuca quluubta ha qariibsanin. Haddii qalbigaygu hagaago, kaagu hagaago, wax badan baa inoo toosaaya. Haddaynu halkan ka kharibannahay oo qalbigu inaga hallaysan yahay, wax badan baa inaga xumaanaya. Waxaan sii wadaynaa, walaalayaal, dabci lquluub, qalbiga in la shaambadeeyo oo la daboolo oo la dahaadho maxaa keena? Asbaab badan baynu sheegnay jimcadii hore. Maanta waxaynu ku daraynaa sababkii ugu weynaa oo maxay ah? Alicraadu can waxyi illaahi wa amrihi wa sharcih. Ilaahay waxyiga uu soo dejiyey ee uu nolosheenna ku xidhay ee uu jiritaankeenna ku xidhay oo waxba loo arki waayo oo laga jeesto, amaba la yaso, la quudhsado, amaba aan xaggiisaba la eegin, waa culayska ugu weyne qalbi ku dhaca. Haddaad aragto qalbi ka sii jeeda sharciga Ilaahay iyo aayaadka, cidna ha weydiinin, waa shaambadaysan yihi, waa daboolan yihi. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaanah: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Dadkii ibtilaysnaa ee Ilaahay nacay ee xilligaa joogay, xilligii nebiga joogay ayaa laga warramaya, welina way buuxaan.
Khudbadduu dhegaysanaya, darsiguu dhegaysanaya, wacdiguu dhegaysanaya, waxbaba kaga leexan maaya. Qaar baa ku dhegaysanayaa la leeyahy, yaa ka aftahansanaa, yaa ka hadal caddaa, yaa ka hadal noolaa, yaa ka hadal macaanaa. Waxay dhegaysanayaan afdalu man dabba cala alard, cid dhulkaa lugaysa ciddii ugu qiimaha badnayd, ciddii ugu aqoonta badnayd, ciddii ugu hadal wanaagsanayd ayuu dhegaysanayaa. Markuu ka soo baxo muxuu odhanayaa? Qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Qolada cilmiga leh, qalbigu furan yahay, waar muxuu markii dhaweytayna lahaa, maxaa laynoo sheegaya? Oo afka lagu hadlay maanu kaagi ahay, meel kale wax ka dahaadhan yihi. Afku waa afkii, wuu garanaya ereyada, wuu garanaya, laakiin teed baa u dhaxeeya. Muxuu Ilaahay yidhi? Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim watabacuu ahwaa'ahum. Waa kuwa Ilaahay qalbigooda daboolay, hawadoodana raacay. Maxaa lagu xigsiiyey? Qolada aan hawadoodana raacin, qalbigana la xidhine, qalbigu ballaqan yahay, raadinayo khayrka, u xaraaraysan yahay, cagihiisa ku doonanayo, warwarayo, walbahaarayo maalintuu waayo. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuunka doonaya Ilaahay baa hanuun u kordhinaya, Alla ka cabsinaya Ilaahay baa siinaya. Aba labadaa qolow fii kulli khudbatin wa dars labadaasubay isugu yimaadeen. Mid waa furayey, wuu qaadanaya, wuu fahmaya, wuu la howlgelaya. Midna maada qaala aanifa, maxaa la lahaa horta, muxuu ka warramaya wadaadku, halkaasuu ka bilaabaya. Walaalayaal, waxyiga waxaa loo soo dejiyey inaynu qaadanno oo quluubta ku daweyno oo nolosheenna ku dabiibno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baranno. Mar kale Ilaahay suuradda lafteeda wuxuu ku leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war miyaanay qur'aanka tadabburaynin oo aanay u fiirfiirsanaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, bal quluubtoodu way qufulan yihin. Waxa u diideen inay qalbiga qur'aanka waraystaan oo wax kala baxaan, qalbigiibaa qufulan. Marka walaalayaal, qur'aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu geliyey wax alle waxaynu doonayno oo dhan. Keliya ma gelin in la akhriyo, waa qayb ka mid ah. Keliya ma gelin in la xifdiyo, keliya ma gelin in laysku dabiibo. Maqsuudka ugu weynee loo soo dejiye waa in la fahmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey in loo fiirfiirsado. Atadabbur waa in dhan walba laga eego, ilaa xagga dambe laga eego. Shaygaad u fiirsanayso wajahadaad ka eegtaa, dhinacyadaad ka eegtaa, ilaa gadaal baad ka eegtaa. Tadabbur halkaasaa laga keenay, min addubur ilaa gadaashaa laga eegaya, meelaan lagaba eegi jirin. Macnaa waa hadal loo fiirsanayo wey. Walaalayaal, intaynu qur'aanka u akhriyayno ajar keliya halkii la rabay gaadhi mayno. Intaynu qur'aanka u akhriyayno akhrisuun, intaasoo jis baan akhriyey, heerkii la rabay gaadhi mayno. Waxaa la rabaa inaynu qur'aanka u akhrino adoo ka raadinaya daawadaadii, adoo ka raadinaya guushaadii, adoo ka raadinaya horumarkaagii. Waxaad ogaataa waa fariin Ilaahay kaaga timi. Bal waxaad sawirataa, bilaahi calayk, sawiro maantaynu joognaa, warqad furan oo lagaaga soo diray xaggaa iyo White House-ka Maraykan lagaaga soo diray oo adiga kugu socota, oo la yidhi boqorkii halkaa joogay, madaxweynihii baa hebel hebel ku socodsiiyey. Waad la waalwaalan layd. Yaa Ingiriishta ugu yaqaana? Kaasi aad uma yaqaanee, xuruufta iga eeg, muxuu u jeedaa? Haye, muxuu iga doonayaa? Ma diyaargaroobaa? Haye, maxaa laga wuu waalwaalan laa, meel cidluu la tegi laa. Waayo, waxaana la weyn cidda soo dirtay. Rabbigaabaa kuu soo diray. Samaawaadka ciddii ugu qaalisanayd buu u soo dhiibay, arladiyo samada ciddii ugu qaalisanayd buu ku soo degay, adaa uu kula hadlayaa. Acdam risaala, waa fariintii ugu qaalisanayd oo agtaada taalla wey. Marka walaalayaal, ninkii aqoon doonaya waa inuu qur'aanka ka baadhaa, ka akhlaaq doonaya waa inuu qur'aanka ka baadhaa, ka taariikh doonaya waa inuu qur'aanka ka baadhaa, ka caafimaad doonaya waa inuu qur'aanka ka baadhaa, ka adduunka iyo wixii soo maray raadinaya qur'aanku ka helaya. Haddaad doonayso qaybaha dadka, qur'aankaad ka helaysaa. Haddaynu qur'aanka fahamsannahay, may dhacdeen Qoqobkan inagu jiriyey qabyaaladani may dhacdeen. Qur-aanku si yar buu kugu qaybinayaa: xisbullaahi almuflixiin wa xisbu shaytaani alkhaasiriin. Si yar buu kugu qaybinaya. Ahl alyamiin wa ahl ashimaal buu kugu qaybinaya. Almusadiqiin walmukadibiin. Si yaroo fudud baa loo qaybsan yahay. Midab laguma qaybsana, magac laguma qaybsana, deegaan laguma qaybsana. Haddaynu qur-aanka fahansannahay, beenaalo faasiqa warkiisa maynaan qaadanaynoo si yar isugumaynaan dhacneen. Haddaynu qur-aanka fahansannahay, mid geedismarisa oo ibliisa oo maryaheenna xidhani maalin walba war horle inooma keeneen, durbaankana umaynaan garaacneen. Waa runtii, waa runtii, saasuu leeyay, waaba kii ugu dambeeyey. Qur-aankaa inoo sheegi laha wuxuu yidhi. Si yar laynooma duubsadeen. Laakiin markaynu qur-aanka fahmi weynay, adhi baynu noqonnay. Adhi muxuu yidhi ninkii jiray? Ilaa adhi daasad kama ilbaxo. Weligiiba adhi buu kaxaynayey, Berberuu kaxaynayay, daasadunbuu u tuuraa, adhiguna balaayi moodana way cararaan. Wuu yaaba, wuxuu yidhi: walle adhi show daasad kama ilbaxo, show innaguna siyaasi kama ilbaxno. Intaynu jirnayba maanta dee maantunbaabay taagantay xilligeedii. Wixii hore wuxuu ahaa waan dee yar waxoogay dee waxbay haye, maanta waan la soo kala baxay, cirkaan idin geynaya, dhulkan idin dhigi maayo. Run baad moodaysaa, wallahi waa runtii. Yaaca kaambeynka gala. Waar qur-aanka fahma. Oo tay igu daran waxa weeye, rag qur-aankii garanayo xifdisan ayaa hor yaacaya. Dee wuu xifdiyaa, muu fahmin. Wa hunaaka bawnun shaasicun bayna alxifdi waalfahm. Xataa hadduu fahmayna, irbaddii khatartahayd baa ku mudan. Waa maalinteedii, qabiilka muujiya, cududda muujiya, haye yaan laynoo arkin, inanteennaa la guursan waayahay. Oo inanta ma siyaasad baa lagu guursan jiray mise jacayl baa lagu guursan jiray? Walaalayaal, war qur'aanka haddaynu fahanno, balaayadan dhacaysaa mabay dhacdeen. Kuwan beenaalayaashaana dad maynaan moodneen. Dadka runta ee Ilaahay yaqaano ayaynu xagga hore marin lahayn. Markayn qur'aan fahmi weynay, daad baynu noqonnay. Daadka ma taqaanaa? Xumbadu ugu sarraysiiyaa, dahabkii iyo macdantana hoostuu mariyaa, ilaa aynu kala degno oo xaaladdeennu satal noqonno, qur-aanku salka inoo dhigo, walla inaynaan xumbadaa ka baxayn. Marka waa lalayaal, qofka doonaya inuu barto dariiqa lagu badbaado qur-aanku ka helaya, dariiqa lagu halaagmo qur-aanku ka helaya, sharaftu halkay ku jirto qur-aankaa sheegaya, dadka Ilaahay ku xidhan iyo martabadahay kala leeyihin qur-aankaa sheegaya. Ibnulqayim wuxuu leeyahay hadal aad u qaaliya oonu khudbadda qaybta hore ku soo qaadannay. Wuxuu leeyahay khulaasada lix qodob qur-aankaa kaaga jawaabaya. Qodobka ugu horeeya, Ilaahay buu ku barayaa iyo awoodihiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay. Ilaahay buu ku barayaa, Alluu kugu xidhayaa. Mar kastood Ilaahay sii baratana qalbigaaguu ku weynaanaya, Ilaahay baad sii jeclaanaysaa, waad ka cabsan doontaa, waad ka xishoon doontaa mar kastood aqoon dheeriya u yeelato. Saa awgeed baa nebigu wuxuu lahaa: ana aclamukum billaah wa akhshaakum lah. Anaa Ilaahay idinku aqaana, anaana idinku cabsi badan. Waayo, aqoontaa keenaysa cabsida. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsadaa kuwa cilmiga isaga u leh ee garanaya wuxuu geliyo, wuxuu gudo, cidda uu gacanta u qaado siduu ka yeelo, cidduu sharfayo halkuu gaadhsiiyo. Waxaana macruuf oo la yaqaanaa alkhashyatu alkhawfu calaa qadri almacrifa. Cabsashadu waxay ku xidhan tahay kolba intaad ka taqaan. Maxaa keenay ilmaha yaree gurguranaya inuu maska iska jiijiito? Waanu garanay. Ka reer magaalkii inuu miinada moodo, qasaacado tamaandho moodo, iska soo rarto, maxaa keena? Waanu garanay. Hadduu garanayo uu ka carari laha. Walihaada jaahilku inuu Ilaahay ku dhiirado, ragciil cadaab buu ka doortay. Cadaabka haddaad gelayso, madax madax baa loo galaayo. Cadaabka wuxuu moodayaa dabakaayo xafadooda ku taal. Ma garanaya cadaabku wuxuu yahay. Hadduu xaqiiqatan u garan lahaa, ereyadaa ma yidhaahdeen, Ilaahay kuma dhiiran lahaadeen. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Ilaahay si wuxu cadaabo iyo si wuxu tigtigo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qur-aanku Ilaahay buu ku baraya. Maalin kastoo sii fahantaba aqoon dheeriyaad u yeelan. Taas waa qodob. Qodobka labaaduu ku barayaa, Ilaahay wuxuu ka raallidayuu jeceliyuu ku barayaa. Saaad u badsato Sidaad ugu dadaasho, sidaad waxa inta taaggaa aad ula iman lahayd, Ilaahay u raalligelin lahayd. Waxaa kaluu ku barayaa qodobka saddexaada, ciddii Alla raaligelisay waxay helayso adduunyada guudkeeda iyo iilka marka la geliyo iyo aakhire marka xisaabta laysu soo saaro, wanaagga u hadhay uu ku taamaya, uu raadinaya. Saddexdaasaa lagu baraya iyo saddexda ka soo horjeeda. Qur-aanku lixdaasuu ku ururaya. Saddexda ka soo horjeedaa waa maxay? Shaydaan baa lagu baraya iyo shabakadihiisa iyo dabinaduu dhigto iyo dariiqooyinku kaa soo gelayo iyo sida yara wuxu duubsado. Intaa waa lagu barayaa shaydaan iyo dhaqanadiisa, qur-aankaa ku baraya. Waxaa kaloo lagu baraya dariiqa shaydaanku kugu wado saaad uga soo hadho, dariiqaa qalqallooca ee warabka ah ee meesha daran ku dhaca, dariiqaana fartaa lagugu fiiqaya. Waxaa kaloo qur-aanku kuu sheegayaa halka ay ku dhammaanayaan cidda shaydaanka hoggaanka u dhiibatay, haadaanta ay ka dhici doonaan, halaagga ay mudan doonaan, warka weyn ee halkaa ku sugaya isna waa laguu sheegaya. Haddaad lixdaa heshay, maxaa kuu hadhay? Waxaa kuu hadhay in maskaxdaadu furanto oo saddexna aad wakhti ku bixiso, saddexna aad ka taxadirto. Walaalayaal, qadiyaddaa waxyiga waxaa soo raacaya in wacdiga iyo khudabka laga dheeraado. Goobaha khayrka lagu sheegaya haddaad ka dheeraato, qalbigaagu waa daboolmaya, oo jumcadu ka mid tahay. Waayo nebigu si gaar uu sheegay maalinta jimce, maxaa yeelay waa maalinta kaydka la qaato usbuuca. Usbuuca kaydkii aad ku shaqayn layd iyo jaajarkaagii iimaaniga ahaa usbuucaasaa la qaataa. Markaasaa waxaa nebigu yidhi: man taraka halaaa jumacin tahaawunan tabaca allahu calaa qalbih. Ninka saddex jimco ka taga, dhayalsi uga taga, Ilaahay qalbigiisa waa dahaadhaya. Waxyigiibuu ka cararay, wacdigiibuu ka cararay, aayaadkii Ilaahay buu ka fogaaday, waxaan waxba ahayn buu ku mashquulay. Waa iska soo dalxiisaynaa, waa meelahaasaynu soo yar tamashlaynaynaa. Xilligee tamashlaynaysaa? Waa xilligii wacdigu socday. Hadduu mashquula waa hawl kale. Tahaawunan ayaa lagu qayday, sahashi, dhayalsi buu uga tegey. Xadiis kalena wuxuu leeyahay, xadiis kaloo saxiixi wuxuu odhanaya: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim. Tirmidi iyo Abi Daawuud baa isna warinaya. Way ka joogsan doonaan, way ka joogsan doonaan ragga qaarkii oo jumcayaasha ka tegaya. Hadday ka joogsan waayaanna qalbigooda Ilaahay waa dahaadhaya. Jumcada waxaa loo sheegayaa dee aayaadkii baa socda, axaadiistii baa socota, waa lagu baraarujinayaa, boodhkaa lagaa jafayaa, waxbaa lagu tilmaamaya. Marka walaalayaal, khulaasadu waxay tahay Ilaahay cidduu jecel yahay buu qalbigooda furaa. In qalbigaagu xidhmana sababaa jira, sababahana culimmadu way sheegeen. Waxa ugu weyn dunuubta la galo ee qalbiga madoobaysaa kow bay ka tahay. In laga baraarugo oo laga toobad keenaa waa kow. Qodobka labaad, jumcadii horena way sheegnaye, kibirka qalbiga ku jiraana isna wuu keenaa inuu iska sarraysiiyo aayaadka Ilaahay, inuu naf kale isgeliyo, inuu wax kale isu qaato, kuwa lala hadlayaba aanu isu aqoonin, iyana way keentaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad ee keentaa waxa weeye hawa raac. Haddaad tahay kuwa hawadooda raaca ee dookhooda iska dabagala een Ilaahay iyo rasuulka waxba weydiinin, iyadana waxa weeye qur-aanka ku intifaaci maysid. Saddexdaa qofka laga waayaa wuu ku intifaacayaa kalaamka Ilaahay. Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, waa inoo yaallaa kitaabullaahi alhaadi, kitaabkii Ilaahay uu xanuuninayey waa inoo yaallaa. Wuxuu ku qoran yahay bilisaanin carabiyin mubiin, ka aan xataa carabida garanayn waa loo macnayn karaa. Wuu fududiyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. In la waantamaa unbaa la rabaa. Walaalayaal, muddo dheer baynu nolosheennu noocan iska ahayd. Inaynu xisaabtanno oo dib u soo laabanno oo wax isweydiinnaa aad bay muhiim u tahay. Haddii kale waxaynu iska noqon doonnaa xaydhaweyntaa la yskaga xisaabtamayo ee dabka lagu gurayo ee kursiga lagu gaadhayo ee meel walba loo adeegsanayo, hadhowna aan dan laga gelayn. Aynu fahanno waxa waxayna taraya, aynu fahanno waxaynaga maqan, waxa weyn oo inaga maqan wuxuu yahay garta. Waxa weyn ee inaga maqan een weli loo soo jeedin waa kitaabka Ilaahay iyo isku dhaqiisii iyo isku maamulkiisii iyo isku daaweyntiisii weeye.
Ilaahayna aynu toobad keenno, Ilaahayna aynu xusno. Ilahay waxaan weydiisanaa dembigeena aynu dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, adduunka Allah inagu darajeeyo, qalbigeenna Ilaahay ha ballaadhiyo oo dikrigiisa Allah ha u ballaadhiyo, diinteennana Allah ina fahansiiyo. Kuwa deynka lagu leeya Ilahay deynkaa ka dulqaado, kuwa caafimaad darradu haysa Ilaahay caafimaad degdega Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa kuwa xabsiyada ku jira ee xaqdarrada ku xabisan Ilaahay xorriyaddooda ha u soo celiyo. Madar khayr qaba Allah inoo shubo, kuwa inoo shubana Ilaahay barakadiisa hayna siiyo. Balaayada dhacaysa iyo dunuubtana Allah inaga dhaafo, kuwa samaynayna Allah ha soo hadeeyo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa walaaladeennii Gaza, albaabadii arlada waa laga xidhay, aadami waa u heshiiyeen, Allahood baa u nool, xayun qayuum. Ilaahay oo albaabkaagii unbaa u hadhay, albaab kale uma hadhin. Ilaahay oo nasrigaagii baanu kuu weydiinaynaa, Ilaahu faraj degdegaanu kuu weydiinaynaa, Ilaahay oo gul degdegaanu kuu weydiinaynaa. Rabbi ow naga aqbalo, naga ajiib addoommadaada. Ilaahayow, adaa ballan qaaday inaan la dhammaynayn, la gumaadi karin. Ilaahu nasrigaaga, Allaahuma nasrak, Allaahuma nasraka alatii wacadtahum, Allahuma nasraka aladii wacadtahum, ya casiizu ya ghafuur ya da aljalaali walikraam. Aqulu ma tasmacuun.